Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena duhurnimo ee Kaab TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dhimasho iyo dhaawac ka dhashay isku dhac u dhexeeya dad shacab ah iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda. Mucaaradka oo sheegay inay saddex qodob ku haystaan Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka oo wafdi u dirtay gobolka Gedo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkeena duhurnimo. Haatana kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay wafdi ballaaran oo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyadoo halkaasi si diiran lagu soo dhaweeyey, islamarkaasna ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan. Wafdigani oo uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Ducaali ayaa maanta gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo, isagoo markaasi ay deegaan doorashadiisu tahay gobolkaasi. Waxauna ka warbixiyey sababaha markaasi ay u tageen degmada Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo. Wasiir Ducaale ayaana sheegay in markaasi uu halkaasi ka bilaabi doono kulamo gaargaar ah oo la qaadan doono dadka deegaanka, isagoona sheegay ujeedka ugu weyn inay tahay sidii markaasi loo heli lahaa xasiloonida nabadda deegaanka, sidoo kalena xal waara looga heli lahaa colaadaha soo laalaabtay ee ka dhaca gobolkaasi. Waa kan wasiirka oo ka hadlaya arrintaasi.
Walaalayaal, anigu waa idin imid, waxaana inkugu imid inaan wada tashanno, maadaama dee deegaan doorashadeydina halkan tahay, dalkuna isbedello fara badan iyo caqabado fara badan iyo xaalado badan oo isdul saaran ay jiraan, inaan dadkayga dib ugu noqdo, wadatashi aan galno, talooyin badan oo muhiim aan maarata si wada jir u gaarno. Talooyinka lagama maarmaanka ah, talooyin degmadan Luuq ay qaas u yihiin, brobleenada degmadan Luuq qaaska u ah oo colaaddii sokeeye ee magaaladan muddada 2da sane ka soo jirtay. Aad baan ugu xumahay in maaragtay muddo 2 sano ah magaaladan ay colaad ku jirtay, colaad sokeeye ku jirtay, lagana baaqsan karay. Intii ku dhimatayna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo labada dhinacba, intii ku hantay beeshana Ilaahay cawaj khayr qaba ha siiyo. Waxaana lagama maarmaana intaan ka badan dagaal sokeeye ma socon karo. Maalin dagaal nabad, dadkan gogashooda waa nabad. Haddii nabad la waayo, horumar ma jiraayo, wax kale oo wanaaga ma jirayaan, maaragtay tallaabo kale oo hore loo mari loo qaadi kara ma jirto. Marka waxaan rajaynaynaa in nabadda muddo badan waa la isku dayay, laakiin marba meel bay ka siibanaysay. Marnaba lama quusto, mana quusanayno. Dadaallo badan baan haddana ka wadnaa arrinta iyada ah, inaan nabaddii degmadan aan ku soo celinno oo dadkeedii wada deganaan jiray iyo maaragtay wanaaggeedii iyo sharafkeedii iyo midnimadeedii inaan maaragtay ka shaqayno oo aan isku soo celinno ayaan Ilaahay ka rajaynayna insha Allahu. Waana kolley taasna waa waxa koowaad oo aan muhiimadda siinayno. Arrimaha labaad waxaa ka mid ah inaan ciidamada qalabka sida ee halkaa jooga aan habayno, oo dayac fara badan uu ka jiray, xaquuqlaan badan ay ka jirtay. Si walba ha ku dhacdo, inaan maaragtay wixii dantooda iyo wixii maaragtay qaranka inaan iswaafajinno oo aan dib u habayn u samayno. Arrimaha degmadan u khaaska ayay ka mid yihiin. Waxyaabaha kale, waxna gobolka Gedaan la wadaagnaa, waxna statekan la wadaagnaa. Waxaasoo dhan mid walba meeshiisaan ugu tegi doonnaa, uguna wada hadli doonnaa si wada jira iyo go'aan wada jira oo dadkan ay qabaan oo ay ku midaysan yihiin baan qaadan doonnaa. Go'aan annaga jaabkanaga kala soo baxaynana ma jiro, wax gaar aan u wadanana ma jiraan. Markaan isku afgaranno waxyaabaha priority degmadan gaarka u ah, markaan xal ka gaarno ayaan u gudbi doonnaa waxyaabaha kale oo gobolka aan la wadaagno iyo waxyaabaha kale oo maaragtay stateka iyo maaragtay qaranka ka dhexeeya, iyo wixii fariimo ah oo aniga aan qarankayga ka sidana waa idiin soo gudbin doonaa. Wixii aad maaragtay ii dhiibaysaan oo bulshadayda cabashadeeda ah iyo tabashada ay qabtana waanu gaarsiin doonaa haddii Ilaahay idmo, aniga iyo maaragtay koreylka. Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa wax walba inay guul noogu dhammaan doonaan. Wax xumaana ma jirto, wax war tashiila ma jirto, cidaan gaar u maagayna ma jirto, cidaan wax ka hadlaynayna ma jirto. Wax walba waa ka wada hadli doonaa, si wada jira, isqancis, tala midaysan ayaanu ku gaari doonaa.
Dhanka kale, xaalad aada u culus ayaa maanta ka taagan degmada Xamar Jajab, gaar ahaana xaafadda Iskool Buluusiya ama xaafadda loo yaqaano Waayaabeysa, kadib markii saake aroortii ay halkaasi ku jarmaadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya u qaabilsan markaasi dhulduminta markaasi ay degan yihiin dadka shacabka ah, taasi oo ay dowladda federaalk horey ugu sheegtay in halkaasi ay ku yaalaan Dhulal markaasi ay leeyihiin dowladda. Kadib markii halkaasi ay gaareen ciidamo markaasi watay hub iyo sidoo kale gaadiidka markaasi guryaha lagu burburiyo ay ka mid yihiin cagacagafta, waxaa markaasi kusoo baxay, sida la sheegay, nin boolis ahaa oo ay reerkiisu halkaas degnaayeen. Kadibna waxaa halkaasi ka dhacday shaqaaqo u dhexeysay ninka booliska ahaa iyo sidoo kale ciidamadii ka socday dowladda ee halkaasi u tegay duminta guryaha markaasi ay degnaayeen shacabka. La arkayay in markaasi shaqaaqyadii halkaasi ka dhacday ay ku geeriyootay haweeney xaamilo ahayd, sidoo kalena ay ku geeriyoodeen caruur yaryar, halka qaarna ay ku dhaawacmeen. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markaasi muddooyinkii u dambeeyeyba waxa ay guud ahaan caasimada degmooyinka magaalada Muqdisho ka waday burburin markaasi dhul ay ku sheegeen inay yihiin dhulka dowladda, iyagoo markaasi laga barakicinayay dadka shacabka ah. Waxaa markaasi muddadii ay soo bilaabatay dhul burburinta ay bilowday dowladda la arkayay in qaar ka mid ah degmooyinka ay ka dhacayeen banaanbaxyo ee markaasi dadka shacabka degnaa dhulkaasi kaga soo horjeedaan in laga dumiyo, iyagoona dhankooda ciidamada markaasi dowladda u qaabilsanaa burburinta dhulkaasi ay shacabka qaarkood u adeegsanayeen, sida la arkayay, rasaasyo marka ay halkaasi ka dhacaan shaqaaqyada u dhexeysa ciidamada iyo sidoo kale dadka shacabka ah oo ka careysan in markaasi laga guuriyo dhulkooda. Waxaana la arkayay in degmooyinka qaar ay ku dhimanayeen dad, halka qaarna ay ku dhaawacmayeen. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah ay ka soo saareen ama ay ka hadleen saraakiisha ciidamada degmada Xamar Jajab. Dhanka kale, xubnaha mucaaradka dalka ayaa xalay waxay kulan la qaateen oday dhaqameedyada dalka, iyagoona markaasi kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kale, xubnaha mucaaradka dalka ayaa xalay waxa ay kulan casho sharaf ah u sameeyeen oday dhaqameedyada, iyagoona markaasi kala hadlay xaaladda dalka iyo sidoo kale siyaasadda Soomaaliya. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey markaasi magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aada u xoogan ay ka wadeen xubnaha mucaaradka, iyagoo markaasi kulamo gaargaar ah ay la qaadanayeen ururada markaasi dhalinyarada, haweenka iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kale. Munaasabada ayaa markaasi waxaa looga hadlayay sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee markaasi ka dhex taagan xubnaha mucaaradka dalka iyo sidoo kale madaxweynaha uu haatan waqtigiisu sii dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradka dalka qaar ka mid ah oo ka hadlay madasha ayaana sheegay in markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta haatan ay ku haystaan ay tahay midii markaasi uu horey isagu ugu haystay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ha yeeshee waxay sheegeen in markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan ku taagan yahay wadadii uu horey isagaba ugu eeday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ha yeeshee aysan marna noqon doonin mid ay ka yeelaan. Xubnaha mucaaradka ee dalka ayaa markaasi waxaa markaasi ka hadlay madasha xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo markaasi xubin ka ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya, sidoo kalena xubin muhiima ka ah xubnaha mucaaradka dalka. Waxa uuna markaasi ka hadlay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintiisu ay tahay aniga ha la ii daayo wixii aan shalay ka dagaalamayay, midaasina aysan ahayn wax macquulgal ah. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka tirsan xubnaha mucaaradka dalka.
Waxay keenayaan ummaddu inay kala irdhowdo, dad madaxa oo la doortay kursi jacayl dartiisa dalka inay u kala geeyaan, annaguna aan ka aamusno, annaga nalama qumana. Madaxnimo jacayl nagama aha, qof jacayl nagama aha, qof nacayb nagama aha, waddaan nala marin meeshaas. Bareerahanu waxa waaye duubabka inaan arrintaas qoorta u gelino oon dhahno: war ninkii odaga ahay waa idin dirnaye, wax ma ka keenteen? Wax ma ka keeni kartiin? Ma ka quusateen? Hadday intaas u dhacdo oo laga soo quusto, maxaa noo tala ah? Soomaali maxaa u tala ah? Haddii ninka odaga ahaa wardiido, waktigiisana dhammaystay, maxaa tala ah? Maxaa Soomaali isku ogta? Maxaa laysku eedin biri? Dadka meeshaan fadhiya waana iga aqoon badan yihiin, waana iga xigmad badan yihiin, laakiin munaasabadda laygugu yeeraa ila daaday oo meeshaas ila gaartay. Waxaan rabaa dhowr ere marka inaan kusoo gebagabeeyo intaanan ka bixin ka hor. Dhowrkaas erey waxa waaye Qur-aanka, maadaama aan nahay dad muslimiina, waxa ugu fiican oo bani aadamku markay isqabtaan dib loo milicsado Waa qur-aanka dadka muslimiinta. Marka islaax bayna annaas waxa la yidhaahdo waa waxa ugu fiican oo bani aadam oo ka shaqeeya. Maalin dhoweed, habeen dhoweed, habeenkii maashaan ugaaska aan joognay, nin oday ahaa ka dhawaajiyey erey aan isleeyahay in la dul istaago waa mudnay. Duubabkaa iskaloon u day doonaa, laakiin anna inta iiga aadan iyo inta siyaasiyiinta uga aadan yaan rabaa inaan ka idhaahdo. Fadalu. Taas waxa waaye dib u heshiisiintii dalka ka dhacday waxay ahayd dhiig joojin, waxay ahayd war salka ha la dhigto, dhimashadu ha istaagto, qaxu ha istaago, meel la isku warsan kara ha la gaaro. Talo wanaagsanayna ahayd. Intaana lagu soo gaaray. War ma la gaaray xilligii lees warsa lahaay oo la dhihi lahaa war wixii dhacay bal horta maxay u dhaceen? Dadka wixii dhacay nina waa sheegay, nina caloosha ku hayaa. Kii sheegay ani waxaan isleeyahay waa mahadsan yahay, in la soo dhaweeyo mudan yahay.
Hadalka nuxurkiisii waxaa sheegay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waa intii badneed wada sheegay. Wax yar baan rabaa inaan ku daro. Madaxweyne Xasan, dhammaanteen raggii ka wada shaqeeyay ayaan nahay inuu kursigaas uu maanta uu ku fadhiyo uu ku fadhiisto, laakiin Ilaahay mahaddiis waxaan ka sugaynay inuu fahmo xaaladda dalku uu ku jiro, wixii dhib ah lasoo maray xilligii isaga ka horreeyey, xilligii Farmaajo, wixii dhibaato lasoo maray, waxaas inuu fahmo Ilaahay ma tusin. Marka aniga markaan baaray oo aan fiiriyey, isagana uu qirtay meel fagaara ah uu madaxweynuhu ka sheegay, meel qaldanaan isleeyahay waa ka raadinaysiin madaxweynuhu inuu nala fadhiisto, uu aqbalo heshiis doorasho oo laisla ogol yahay. Waxaan isleeyahay meesha ay ka qaldan tahay uuna fagaaraha ka sheegay waxaa weeye madaxweynuhu wuxuu markasta kusoo celceliyaa qarash iyo dhaqaale iga galay doorashadan qofkii codka ah. Marka dhaqaale iyo qarash aan dowladda usoo xaroonin, meel uu ka keenay aanan annaga garanaynin ayuu leeyahay waa iga gashay. Marka waxaan leeyahay haddii aan bal bahasha lacagta aruurino oo aan la fadhiisanno oo aan isdhahno wixii wax uga ceymiya, odayga waa qaadan karaa is leeyahay. Markaas waa inuu baxana waa ogol yahay, maadaama waxa laga shaqeynaya uu ka shaqeynaysa ay siyaasad ahayn. Siyaasad waa la yaqaanaa, kursi in lagu fadhiyo waa la yaqaanaa, waqti in la galo la tartamo ama uu lacagtii ama farsamadii lagu dheereysan lahaayo tartankaas uu ku geli lahaa waa wada naqaanaa. Laakiin uma jeedo madaxweynaha, diyaarna uma ahan.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.